Waa barqo aan ka safrayno degmada Gallaadi kuna sii jeedno magaalada caanka ee Dhudub. Wadada aan ku safraynaa waa mid cagaag ah, socodku gaariguna waa mid dhibkiisa wata.
Haddii qurux la daawado inuu cadmi ku qancayo ama idin wax qabanaysa oo lagu qaboobayo, aniguba karaan soo arkiyo qaararkii mudane.
Marinkan Dhudub iyo Gallaadi isku xira, wallow uu muhiim yahay, haddana ma helin dib u habayn si isku socodku u fududaado. Inkasta oo ay marista wadadani socodkeedu iska liito, haddana gaadiidka adeegsadaa waa ku dhaawac aan kasoo kabasho lahayn. Socod aanaan mahdin 12-kii duhurnimo ayaa soo gaarnay magaalada Baxdo oo ka mid ah toddobada ceel ee laysku yidhaahdo Ceel Cad. Cabdulqaadir Muuse Cadde oo ka mid ah waxgaradka Baxdo ayaanu ka wareysanay waayo soo joognimada Baxdo.
Ethiopia West gudaheeda wey. Xuduuddana waxaa ka xiga ilaa 70 kilomitir meelahaas xuduudduna macnaha naga xigtaa dhanka bariga ee meesha la Turdibi. Waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan fiicannahay, Ilaahay baana taageera waxna siiya. Dowladduna markaan u baahanno wixii awooddeeda iyo hay'adaha maxalligaabiba waxbayna taraan. Ceeshaan Baxdo waxa weeye anigu waxaan ku taariikhaystay anigoo 5 jir ah ceesha u horreeya hadda ceelkaa Docolaa oo kale oo iga dambeeya waxa weeyaan waxaa la qoday adigu 5 jir 4 jir meelahaas anoo ah baa la qoday. Aniguna sana 60 jir baan ahay. Waxaa magacayguna yahay Cabdulxuseen Muuse Cadde. Meesha dhulka ugu daaqsin wanaagsan oo xagga beeraha iyo xagga degaanka xoolahaba labadaba maasha Allah ku awo meel beero ku wacan weeye, meel barkadale weeye, meel ceelana weeye. Matoorna haddaa laga qodahayaayo hadda macnaha waxa yaa riigga ku jira meel hadda Higlaala macnaha barigiisa.
Waxaa nooga warantaa taariikh ahaan Baxdo maxay ku astaysan tahay?
Waxay ku astaysan tahay dhulka macnaha Ceel Cad iyo Itoobiya ku astaysan tahay. Dhul nabadgelyaa weeye, dhul fiican weeye, dhul waxa weeyaan daaqsinta xoolaha ku fiican weeye. Dhul waxay ku astaysan tahay macnaha waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad Ilaahayna u baahan macnaha dowladihiisa iyo macnaha waxa weeyaan iyo dowladuhu inay iyo waxa weeyaan iyo hay'adaha inay waxna taraanna waa rabnaa, waa ka doonaynaa.
Duhurnimadan haddaan ka dholondhoolnay magaalada Baxdo ayaanu kusii jihaysanay wadadii iyo jihadii aynu haynay. Cirka meeshii indhahaagu qabtaanba waxaa ka madow daruurahan biyeysan oo darawalka gaariga wadana cabsi u ah. Cabbaar haddii aanu soconnay ayaan soo galnay daruurihii horteenna ka muuqday oo dhulka biyo dhigaya. Waddada aan haynaa rafka waxa u dheer dhiirigan aan ku raagnay ka bixidiisa. In doora haddii aanu riixis iyo qodis kala daanlay ayaanu meel aan saas nooga fogeyn oga dhawaaqanay da'yartan geeljiraha oonu garab weydiisanay. Miyiga ninka yari waa meel ku toos hoggaanka u haya reero dhan.
Ariga waxa ma lo'da ma meeshiisa ku helay idinkoo geel raadinaya wallah.
Socod dheer oo raf iyo dhiiriya, casar dheer ayaan soo gaarnay magaalada Dhudub oo daruurihii dayrtu biyo dhigeen. Dhudub waa magaalo faac ahaan iyo taariikh ahaanba aad u weyn. Si aan wax uga ogaano ayaan waraysi la yeelanay Xuseen Cali Bucul.
Dhudub mahmah baa ka qoran, waxaa la yidhi Dhudub dharaar baa la qoday, hameen lama qodin. Taariikh badan buu kala yuu leeyahay. Ilaa Xayle Salaase, Tafari Baandhe, Migista Xayle Maryan, Meles Zenawi, Abiyo hadda jooga, intaas waa joognay. Marxalado kala bedelan oo badan bay soo martay. Dargi iyo wax ka duwan oo dowladda hadda dhisan oo barwaaqo intaba waa joognay. Waxaan leenahay marka wax badan bay taariikha kala duwan bay soo madhay, iyadoo oo laga dhuunto ciidanka Oo dadka shacabka ahi dhuunto waa soo marray, ayagoo gabdhaha ariga soo arooriyo iyo dadka deggan kufsada waa soo marray, ayagoo dadka la jirdiloo layska xiro kiis la'aan baa soo marray. Alxamdulilah, waa fiicannahay annaga hadda, xal isbeddel oo badan baa yaa jira. Dhudub waxaa la asaasay, hadda waxay asaasan tahay 243 sanaa la degan yahay, 200 oo qarni, waa laba qarni. Qaabka ugu horreeyey oo wax laga dhiso waxaa dhisay Xayle Salaase. Waxaa laga dhisay kii baa laga dhisay, waa ka dhisan yahay, wakaa waa dhisan yahay hadda. Waxa wuxuu ugu talagalay inay noqoto heerka maanta joogta. Isagii dee boqorkii wuxuu ugu talagalay inay noqoto heerka maanta joogta iyo mid ka sarreysa. Waxaa loo ballan qaaday laami inuu maro, waa loo ballan qaaday. Intii kala dambaysayoo Xayle Salaase iyo Mingista Xaylemaryan, Tafara Bande, Mingista Xaylemaryan, Meles Zenawi, Abiyo hadda degan, waxay u ballan qaadeen inuu maro laami. Waa sugaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxay dhisay in xuduud bay ahayd, xuduudka kala sooca Etoobiya iyo Soomaaliya ayay ahayd. Waxaana loo dhisay inay noqoto meesha waxay ku kala rogmadaan oo ay ku kala soocan yihiin dowladda daris wanaag. Sida loo jooga, siday ahaan jirtay way ka bedelan tahay maanta. Qof kasta oo Dhudub ama awal horey ugu dhaqmi jiray, dad badan oo ku dhaqmi jiray baa ka maqan. Haatanna waxaasaad aragtaan oo cusub waa la dhisay, wuu ku soo noqday. In badan bay cidlo ahayd, haddana iyadoo la noolaynayo magaciisii iyo jiritaankii baa dib loogu soo noqday, waa la dhisay. Waad aragtaan ilaa meesha ay kuleejiyaa laga dhisay, waad aragtaan. Dugsiyaal baa ka oodan, masaajiday leedahay, caafimaad bay leedahay. Bahalka la yidhaahdo waxaa ka dhisan iskuulkii dowladdu dhisay baa yaa jira, dugsiyaalkii baa jira. Qof kasta oo maanta ama aabbihii ama awowgii ama sinji ahaan u deganaan jiray, qof kastaa maanta wuxuu rabaa meel kastuu joogo inuu yimaado, u soo noqdo, sida ay ku socoto.
Gudoomiyaha magaaladan Faysal Hurre Jibriil ayaa Daljir u sheegay in fursado maalgashi iyo hanaan horumarineed Dhudub laga hirgelinayo, iyadoona ka faa'iidaysanaysa dhismaha wadada dekeda Garacad oo ay Dhudub marin muhiima u tahay.
45-kii baa la dhahaa waa la aasaasay Dhudub. Qiyaasta sidaasaa dadku la hidaaliyaa in la dhisay 45-kii magaalo ahaan iyo ay noqotay ceel ay noqotay markii hore xooluhu ay ka cabaan. Taas waa tan taariikhda. Midda ka maamul ahaan, inta annagoo joognay wax badan baan ka qabanay. Waxaan u dhisnay hoolkii shirka oo bulshada hool shir ka qaybgal baan u dhisnay, waan ka dhisnay. Hadda waad arkaysa waddaan wadnaa magaalada dhexdeeda ah oo biyuhu ay jareen oo ciidihii iyo dadkii dhagaxii iyo wixii dhan ay yaalaan, waxna la kala bixiyey, waxna ay yaalaan. Ilaa adiga 1 kilomitir oo dhudhow weeye. Bulshadaana wadda hadda oo gacanta lagu hayaa oo magaalada dhexdeeda weeye, oo markii biyuhu ay jiireen magaalada oo baa lagu wadaa. Meeshaan aan joogno kale waa goobaha aan rabno inaan ka diyaarino dalxiis si ay lacag iyo dhaqaalo uga hesho qabaleega iyo santarku ay uga helaan, bulshadana lacag uga soo gasho. Qorshahaasaan wadnaa hadda. Goobtaan aan taagannahay waxaan u diyaarinay inaan ka samayno dalxiis. Goobtan waxay ka kooban tahay goobo godan oo biyaha xilligii hore qayb waxaa ceel weeye, qayb waa goobo go'ay oo biyo ay gooyeen. Waa goobo looga faa'iideysan kara dalxiiska, waa goobo isha bilicda soo jiidanaya, waa goobo aad taariikhi u ah, bulshadana hadhow wax u qabanaya insha Allah markaan himigaan wadno uu noo hirgalo. Ku yaala kastankii Xayle Salaase dhisay, taariikho badan bay leedahay. Xilliga Xayle Salaase hal maalin baa la gubay, 275 qof baa lagu dilay hal mar. Oo goobo taariikh waa la gubay oo taariikho badan bay soo madhay, wax badan ay soo madhay baa jidha. Waa magaalada taariikhdaas leh, waa magaalooyinkii ugu horreeyey ee gobolkeena Doollo sida la wado la heelaadiyo Wardheer, Galaadi, Dhudub. Galaadina way ka horreysay. Dhudubna Galaadi baa la oran jiray xilligii Mingiste. Dhudubna Galaadi baa la oran jiray. Galaadi ayaa markaan Galaadi la magacaabin ayaa marka hore la magacaabi jiray. Sidaasay ahaan jirtay xilligaas. Waxay ahayd xilligii Soomaaliyana aysan jirin, dowladda Soomaaliya aysan jirin bay ahayd, Itoobiyana ay dalka soo gashto. Xilligii la qiyaasaha waxaa la dhahaa xilligii ay la wareegay waddankan, ciidankii ugu horreeyay oo yimid buu ahaa. Isku dhac dadka dhexdiisa ah baa dhacay. Sidaas magaaladana way buuxday, waddankan biyo haystay. Adiga magaaladana waa la gubay, dadkaasna ilaa 175 baa lagu himleeyaa dadka xilligaa ku dhintay. Magaaladana waa la gubay. Waxaa bay lahayd dugsi hoose dhexe iyo goob caafimaad bay lahayd. Waxaa intaan joognay loo kordhiyey ka qaybgal bulsho, kuleej baa laga fura. Ilaa hadda 650 ilaa 700 arday dhigato oo kuleej weyn ah Laga furay ka qaybgal bulshadana laga fura oo nidaam bulshada shacabka uu keenay ahaa oo taariikhi ah oo hadda furan oo laga shaqeeyo, ayana waa laga hirgeliyey. Dee annaguna waxaan hoos tagnaa degmada Galaadi, maamulkana aad baan isugu xirannahay. Fikradda maamulka noo keenna waan qaadanaa, wixii abaabula iyo wixii shaqaana dee ayaa nuu kordhiya, annaguna bulshadaan u gudbinaa, bulshaduna saasay u qaadataa.
Najiib Xasan Fanax, warbaahinta Daljir, Dhudub.